Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada channelkeena Sool Channel. Qofka idinla hadlayana waa Dalxa bin Cubaydullah. Fadlan waxaanu kaa codsanaynaa, haddii ay tahay markii kugu horreysay ood soo boqota channelkeenan, subscribe dheh, lana sii wadaag asxaabtaada qaaliga, like iyo share iyo comment. Haddii aad hore nala joogtayna, waanu kaaga mahad celinanaa. Maantana waxaan idiin wadaa barnaamijyadii aan idiin soo gudbin jiray si aad wax uga faa'iidaysataan aaladahan casriga ah ee caalamka maalinba ay wax isbedbedelayaan. Maantana waxaan idin wadaa application ama barnaamij, barnaamijkaas oo ah sidee u kala saari lahayd codka iyo muusika. Waynu ogsoonahay badankeennu wax kasta waynu dhegaysanaa, cod walba waynu dhegaysanaa. Haddaba sidee u kala saarnaa codka iyo dhawaaqa la socda? Dhawaqu wax walba ayuu noqon karaa, muusig ayuu noqon karaa, nashiido ayuu noqon karaa, khudbad ayuu noqon karaa. Haddaba sidee u kala saari karnaa codka iyo dhawaqa saaran si qof walba? Dadka qaarkeen dhawaqa kaliya ayay jecel yihiin, ayay rabaan, qaarna codka ayay doonayaan. Haddaba maanta barnaamijkeenna waxa uu ku saabsan yahay sidee u kala saari karnaa labada codka iyo dhawaqaysa saaran aynu u kala reebi karnaa. Haddaba ma raba inaad kusii dheeraadee, inageliya gudaha. Asxaabteeda qaaliga ahoo, waxaanu si toosa u gudagelanaa barnaamijkii ayaynu u gudagelanaa. Marka koowaad waxa aad soo kicinaysaa ama aad ku dhufanaysaa Play Storeka taleefankaaga ayaad ku dhufanaysaa oo soo kicinaysaa. Marka aad soo kiciso, halkaa kore ee meesha searchinka, halkaa kore ee wax lagu qoro marka aad wax raadinaysaan, waxaad ku qoraysaa Myosis ayaad ku qoraysaa. Marka aad ku qorto, sidaas ayaa idiin soo baxaysa, laakiin aniga wuu ii degsan yahay. Idinkana install ayuu halkaas openta ah, install ayuu idiisan qoraya oo macnaheeda ah download ama la soo deg. Marka uu kuu soo dego, uu saa kugu soo baxo, open ayaad leedahay, open baad dhahaysaa. Open markaad tiraahdo, halkaa hoose ee get start ayaad leedahay. Halkaa ugu hooseysa get start ayaad ku dhufanaysaa. Waa halkaa hoose ee fartaydu saaran tahay, get start ayaad leedahay. Sidaas ayuu usoo baxayaa. Marka uu sidaa uu soo baxo, wuxuu ku leeyahay saddexdaas option. Ka kore waa sign in with Google haddii aad ku galayso ama aad ku isticmaalayso. Ka labaadna waa sign in with Facebook haddii aad ku galayso. Ka hoosena waa Twitterka weeye. Marka adiga waxaa kuu fiican in aad ku gasho ka u koreeya oo ah sign in with Google. Google ayaynu ku galanaa oo ah Gmailkaaga, macnaha ku gal ayuu kuleeyahay ama kusoo kici ayuu kuleeyahay. Google haddaad maqasho waa Gmailka weeye. Wuu shaqaynayaa, in yar baad sugaysaa. Gmailkii ayuu confirm garaynayaa. Wakaa Gmailkii ayuu soo saaray. Marka kii aad doonto ayaad ku isticmaalaysaa ama Gmailka kuugu jira ayaad ku dhufanaysaa. Marka aad saa ugu dhufato, wuu shaqaynayaa weli, sidaas ayuu kuugu soo kacayaa. Wuu wadaa, wuxuu isku xidhayaa barnaamijkii iyo Gmailkaaga ayuu isku xidhayaa. Halkaa hoose ee ay ku qoran tahay allow email update ayaad ku dhufanaysaa. Okay, marka aad saa maagta ugu dhufato, uu halkaas uu kuu joogo, ay hawshu halkaa joogto, halkaa dhexe ayaad ku dhufanaysaa, plustaa dhexe ayaad ku dhufanaysaa. Kadibna waad iska xidhaysaa halkaas oo plus ayaad leedahay. Plus markaad tiraahdo, halkan saddex option ayuu kuu soo saaray. Ka koowaad oo ah URL. URL-ku waxa weeye waxaad soo qaadaysaa buu ku leeyahay linkiga videoga aad rabto inaad kala reebto codkiisa iyo muuqaalka inaad kala reebto, linkigiisa ayaad soo qaadaysaa buu yidhi. Ka labaadna halkana oo ah haddii aad rabto galleryga ayaad ka gelaysaa oo taleefankaaga ayaad si toosa uga gelaysaa. Iyo kan saddexaad oo ah files app oo isna ah filesku waxa weeye taleefanku sidiisaba waxa uu leeyahay gallery iyo file buu leeyahay. Meelna waa meel meel dhow ay iska taallaa oo waa galleryga weeye oo si fudud ahaan ayaynu u galnaa. Meelna waa fileska oo gudaha dukumentiyada already waxa taleefankaaga ku jira oo dhan waa meesha ay ku keesan yihiin ayaa file la yidhaahdaa. Inagu hadda waxaynu ka galanaa galleryga. Tusaale ahaan galleryga ayaad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufato, halkaa hoose ee idin muuqata Ta u koreysa ayaad ku dhufanaysaa, allow ayaad leedahay, allow ayaad leedahay. Wakaas. Haddana waxaan kusii dhufananaa gallerygaynu ku dhufananaa, gallerygaynu soo furanaa. Passwordkayga iska arka, dhib male. Ma wakaas, gallerygii ayaynu hadda ayaynu ku jirnaa. Marka waxaynu tijaabinaynaa muuqaalkaygaas ayaynu tijaabinaynaa ee kore ayaynu ku tijaabinaynaa. Muuqaalka aad doonto ayaad ku dhufanaysaa, sorry. Marka uu sidaas uu kuugu soo baxo, halkaa hoose ee submit ayaad ku dhufanaysaa. Halkaa hoose submit ayaad leedahay. Marka aad ku dhufato, waad sugaysaa, uploading ayuu wadaa. Waad sugaysaa inta uu 100 ka geynayo. Taaban maysid, isagaa iswadaya. Cancel haddaad tiraahdo, waxaagoo dhami waa ka kac. Waad sugaysaa marka inta uu dhammaynayo aad sugaysaa. Wakaa, marka uu dhameeyey processingkii oo dhan wuu dhameeyey. Got it baad leedahay, halkaasaad ku dhufanaysaa. Wakaa, in yar ayaad sugaysaa, weli processingkii ayuu wadaa. Wakaa, processingkii ayuu wadaa. Mataa taabanaysid, waad sugaysaa inta uu dhammeynayo ayaynu suganaa. Wuu dhameeyey. Marka wuu dhameeyey. Markuu dhameeyey waad ku dhufanaysaa. Marka sidaas ayuu kugu soo baxayaa already. Wakaas, in yaraan codka ku daro, codka aan yar ku daro. Wakaas. Okay, halkaas hoose, halkaa hoose waa meesha muusika weeye. Muusiga halkaas down ayaad leedahay, waad gaabinaysaa, eber ayaad geenaysaa. Kaas u koreeyana waa codkii weeye. Kaa kore waa codkii, waad deenaysaa isaga. Laakiin halkaas ay muusig ay ku qoran tahay ee u hooseysa ayaad down leedahay oo halkaa hoose ayaad geenaysaa, salka ayaad geenaysaa. Sidaa daraaddeed waxaa kuu baxaya codkii keliya uun ayaa kuu baxaya, muusikadiina sidaas ayay kaaga xidhmaysaa. Okay, haddii aad rabto muusikada keliyana, muusikada ayaad daynaysaa oo codka ayaad gaabinaysaa. Wakaas, salka ayaad dhigaysaa. Marka muusikada keliya ayaa kuu dalban hadeerto oo kuna baxaysa. Haddii aad rabto muusikadana aadan doonayn, rabto codkana, muusikadaad geenaysaa hoos eber, codkana kor ayaad u qaadaysaa. Asxaabtada qaaliga aho, waxaan rajeynayaa in aad ka bogateen. Haddaba wax walba oo lagu tuso ama lagu sheego isku day. Waxaanu kaa codsananaa mar labaad ama saddexaad inaad subscribe dhahdo, lana sii wadaagto asxaabtaada qaaliga. Like share-tana, like-tuna waa noo dhiirigelin. Wixii fikir ahna commentiga ayaad noogu reebi kartaa. Tan iyo intaynu ka kulmi doono barnaamij noocan oo kale ah, waxaan idinkaga tegayaa fi amaanillah.